Hay-adda Iftin Foundation ayaa soo bandhigtay sahan ay ka samaysay ardadii sanadkii 2020-kii ka qalanjabiyey jaamacadaha dalka, taasoo ah markii shanaad ay hay-addu samayso. Sahankan oo ay hay-addu waday muddo dhowr bilooda ayaa waxaa ka qayb galay 52 jaamacadood oo ku kala yaala 11 magaalo oo dalka ka mid ah, waxaana ay kala yihiin magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Marko iyo Afgooye. Cabdiweli Maxamed Axmed oo ah madaxa barnaamijyada Iftin Foundation ayaa ka hadlay munaasabada lagu soo bandhigayay daraasadda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii cusbaa ay kusoo ogaadeen sahankan ay sameeyeen.
Sida aad la socotaan, warbixintaani waxa weeye waa warbixintii shanaad oo si xiriir ay usoo saarayso hay-adda Iftin Foundation, oo ah hay-ad maxalliya oo ka shaqeysa waxbarashada. Sanadkan laba sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ayaan soo bandhigaynaa qalinjabiyaasha, xogtii qalinjabiyaasha jaamacadaha laga soo bilaabo maamul goboleedka Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Intaasba jaamacadaha ku yaala ayay ku jirtaa xogtoodu warbixintan ku jirtaa. Waa ardada ka qalinjabisa jaamacadaha sanad dusiyeedkii 2000, sana jaamacadeedkii 2020. Sanadkan waxay gaaraysaa xogtu, sida aad arkaysaan, 17,548 arday oo qaatay darajada bachelarka kana baxay takhasusaad kala duwan jaamacadaha dalka, Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalku ka kooban yahay.
Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha waaxda hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa uu bogaadiyey sahankan ay samaysay hay-addu, asagoo xusay in doorkaas ay lahayd wasaaraddu, balse hadda aysan awoodin duruufo haysta awgood.
Macallimiinta oo wax soo saaraysa aan ku dadaalno, annagana wasaaradda garab ahaan wixii tabar ah, wixii tala ah waa la isku darsanaya insha Allahu tacaala. Marka jaamacadaha waa maaragtay tayeyntooda waa socotaa, saa ka warqabtaan. Wasaaradda waddo guddi tacliin sare la sameeyey. Waxay ku socon doontaa insha Allahu tacaala in jaamacada taya leh la soo saaro oo dalka wax u qabata, sharciyadana ilaalisa. Kadibna waxaa qorshe loo sameeyay ardayda gelaysa iyo sanadkay gelayaan. Waa dhici doontaa insha Allah mustaqbalka, inkastoo dowladhisidii aan xoog hadda ku wadno, dhaqaalahana dowladdan ay aad u yaryahay. Marka Iftin Foundation waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad daraasadan ay samaysay.
Xogtan sahanka ee lagu sameeyey ardadii ka baxday jaamacadaha dalka sanadka 2020-ka ayaa diiradda lagu saaray kuliyadaha ugu badan ee ay ka baxeen ardaydaasi, magaalooyinka ugu badan ee ay wax ka barteen iyo inta rag ahayd iyo dumar iyo waxyaabo kale. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.